Xubno ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo uu sheegay in tegitaankooda magaalada Beledweyne ay ku qotinto horumarin mashaariic ku aadan horumarinta deegaanka oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanadaasi. Cabdirasaaq Alcadaala ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnahan oo ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxaana wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay wadaa mashruuc loogu magac daray maalgelinta adeega gaarka ah oo loo soo gaabiyo SSF. Mashruucan oo dowladdu ay fulinayso ayaa waxaa bixinaya lacagaha ku baxaya dowladda Norway, waxaana mashruucan magaalada Beledweyne ka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo. Xubnaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa ay bulshada Beledweyne ay weydiiyeen waxa ay u baahan yihiin in loogu qabto mashruucan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo mashruucan furay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ka faa'iidaystaan mashruucan.
In ay dadka talada iskale qayb ka mid ah, kulleyba hadda kuma wada dhama, laakiin in ka mida inay timaado ka wada tashato waxyaabaha mashaariicda ah wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan mashruucan maalgelinta gaarka ah qaybtiisa fulinta kumeel gaarka ah, inaan ka wada tashanno waxyaabaha aan isleenahay priority-ga ama mudnaanta koowaad ayaa gobolka u leeyahay. Saad ogtihiin, annaga mar horeba 9 bilood ama 10 bilood ku dhowaad ayaan maamulka joognaa, waa gudbinay, waana loo yimiday dhowr jeer, dad badan baa loo yimiday. Baahida gobolkan ka jirta runtii aad ay u badan tahay. Aan wada tashanno oo aan ka tashanno mashaariicdan ayaga ah ee mudnaanta koowaad la siinayo, in talada la wada wadaago waxa annaga noo daran ka magaalo ahaan. Hadda Beledweynaan joognaa maanta, degmooyin kale waa la tegi doonaa. Beledweyne maxaa muhiim u ah oo maanta community-gu ay isku raaci kartaa? Mashruuca 1, 2, 3 maxaa loo sameeya haddii dhaqaalaha looda uu ku filan yahay, kadibna ay saa u bilaabato. Marka waxaan waa si official ah inaa iraado insha Allah mashruucii wuu noo furan yahay maanta iyo wada hadalkiisii.
Cali Xaaji Aadan oo ah madaxa mashruucan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa mashruucan uu yahay iyo weliba waxa ay ku fulinayaan.
Mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway. Waa muxuu ahay deeq waaye, ma ahin lacag oo amaahay ma ahin, waa deeq dowladda Soomaaliya la siiyey. Waxayna kamid noqotay budgetka dowladda ay kamid noqotay, waxaa waaye lacag ay maamulaysa dowladda Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay maadaama waddanka dakhliga soo gala uu iska yar yahay oo howlihii dowladda la socodsiin waayey, waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo qayb kamida lacagta ayna siisay dowladda Norway mishaaraadka shaqaalaha dowladda. Kole waxaan leeyahay waa la socotiin, ilaa laga soo bilaabo bishii August mishaaraadka dowladda inta badan waxaa laga bixinaya mashruucana laga bixinaya. Qaybtaas qayb kaloo kamida waxay tahay qaybta hadda annaga aan ka soconno oo mashaariicda lagu magacaabay fulinta gaarka, fulinta muxuu ahay kumeel gaarka ee mashaariicda lagu magacaabay. Marka waxay ka kooban tahay labadaas qaybood oo ah mishaar bixintii iyo qaybta mashaariicda loogu talagalay. Markaan ku noqdo muxuu ahay ujeedada laga leeyahay mashruuca, waxaa loogu talagalay in lagu dayactiro dhismayaasha dowladda ay leedahay. Ma ahan lacag oo dad private jeebka u gelaysa ama ay ku shaqaynayo ma ahin. Waxaa loogu talagalay xafiisyadii dowladda, ha noqoto isbitaal ha noqdo, ha noqdo iskuul ha noqdo, ha noqdo muxuu ahay suuq ha noqoto, muxuu ahay xafiisyo maxaakiimta sibilka ha noqoto, in waxaas lagu dayactira ayaa loogu talagalay. Marka waxaa kamid a qayb kale oo ayada loogu talagalay in lagu abuuro shaqooyin oo dadka muxuu ahay shaqalaanta ay haysato loogu abuuro. Nooc ay noqon karto kolay waxaa go'aamin doona idinkaa go'aamin doontiin in loo abuuro dadka muxuu ahay shaqalaanta ay haysato shaqooyin loo abuuro.
Munaasabadda fikirka lagu weydiinayay shacabka ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada oo isugu jiray haween iyo rag, ururada dhalinyarada iyo dad kale oo badan. Barnaamijkan maalgelinta adeega gaarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga fuliyey gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa in la dhiso wadooyinka iyo xarumaha burbursan ee dowladda ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.